Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda odayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale ah ka daawataan istuudiyaha telefishinka qaranku leeyahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa waxaa lagu soo dhaweeyey gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, sida uu kusoo warramayo wariyahayaga Mahad Soomane.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo safar shaqo ugu soo baxay gobollada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, cuqaal salaadiin ayaa kaga hortegay degmada Qoyta, waxaana halkaasi hadallo soo dhoweyna ka yidhi maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo mudan kale.
Madaxweyne, ku soo dhowow magaaladaadii Burco, gobolkii Togdheer. Waxaan bacadka ilaa saaka u taagnay inaan ku soo dhoweyno. Xurmo iyo sharaf aad naga mudan tahay. Waxaan jecelahay inaad maaragtay dee magaaladaadii dareentood, magaaladaadii weeye. Waad ku sii socotaa baa la yidhi Ceergaabo, waad nagu soo noqon doontaa insha Allah. Warka waynu kala qaadan doonaa. Bacadkan wuxuun baan doonaya inaan uga faa'iidaysto madaxweynihii iyo dowladdii cusbayd, wasiiradii ilaa madaxweynihii had iyo goor way noo imanaa, way nala joogaan. De waa inaynu saa u fahanno inay dowladda nala jaan qaada haddaynu baranahay.
Madaxweyne, sharaf bay noo tahay maanta socodkaagii koowaad inaad nagu soo martay. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu halkan oo xuduuddayada labada gobol iska galaan ah inaan kugu sii sagootinno. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa hawshaa culus aad u socotaan inuu Ilaahay idiin fududeeyo insha Allahu, sida ugu quruxda badanna Ilaahay idinku soo dhammeeyo hawshaa qaran aad ku socotaan. Garabkiinna Allah ha galo, waa idiin ducaynaynaa, waa idinsii sagootiyeynaa.
Madaxweyne, waa soo dhoweyn aanu kugu soo dhoweynayno gobolkii Togdheer iyo magaaladii Burco. Xuduudkii baynu taaganay, reer Berbera halkaasay nagaga hadheen. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaanaanu idinku ducaynaynaa adiga iyo wafdiga ballaadhan ee aad hoggaaminayso in Ilaahay howlaha qaranka ee aa u socotaan in Ilaahay inoo fududeeyo. Soo noqodkana waa aad baad Burco u soo dhexgeli doontaa. Waxaan weliba kugu sii bishaaraynaya, madaxweyne, inaannu diyaarinay mashaariicaad dhagax dhigi doonto iyo 100kii cisho gobolka ugu qaadan doona ee ugu mashaariicda badan inaannu noqon doono, oo hawl badan baa taalla. Waan jeclayn maanta inaad nala joogto oon wax badan aynu ka sii wada hadallo ama ku sii tusno 100kii cisho wixii ay qabteen wasaaraduhu iyo dawladda hoose iyo hay-adihii dawladdu ay ku tala galeen ee aynu ballan qaadnay markaynu xusbiga ahayn. Burco waa naga diyaar, hawshaada Ilaahay kuu soo fududay.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa qabatay kulan lagu soo gebagabeynayo dhammaystirka wejiga koowaad ee diiwaangelinta gaadiidka dowladda. Maxamed Dambiil ayaa qodob wareedkaasna inoo diyaariyey.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabad u qabatay dhammaystirka wejiga koowaad ee diiwaangelinta gaadiidka dowladda. Hawsha diiwaangelinta gaadiidkan oo socotay muddo bil ah, islamarkaasna ay ka howlgaleen shaqaalo tiro badan, ayaa wasaaradda gaadiidku ku diiwaangelisay gaadiidka hay-ado badan oo dowladdu ku leedahay gobolada dalka. Agaasimaha waaxda gaadiidka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey sidii ay hawshaasi u qabsoontay iyo doorkii ay ka qaateen madax gaadiidyada wasaaradaha iyo hay-adaha dalku.
Hawshaas howlqabadkaas waxay ahayd muddo bila bay ahayd, waxay ku eegeed 20kii bishii labaad 2024-ka. Markaa, mudane wasiir, howlqabadka waxaa ka qayb qaatay 22 shaqaale ah oo ka tirsan Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Waxaa hawshaa laga qabtay diiwaangelinta oo ay ka qabsantay shan gobol oo waaweyn iyo gobolka Gabiley iyo gobolka la yidhaaho Daadmadheedh. Gaadiidka ilaa imanka wejiga koowaad la diiwaangeliyey waa 1050 gaari wey, mudane wasiir. Saacadaha la shaqeeyey waa 1500 oo saacadood weeyey, taasoo micnaheedu yahay in maalin kasta 5 saacadood la shaqeynayey oo diiwaangelintu ay socotay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta, agaasimayaasha maamulka iyo lacagta iyo madaxyada gaadiidka oo runtii waajib iska saaray shaqadaas. Sidoo kale ujeeddada ugu weyne maanta meesha aanu fadhno waxa weeye inaynu sugno, waayo waxaan gaadiidka la yidhahaa waxaa laga soo qaadanay cashuurta ay bixiso muwaadiniinta reer Somaliland baa laga qaaday. Markaas waxa weeye qof kasta oo dee muwaadin reer Somaliland ah, islaanta tamaandhada iibisay cashuurta bixiso.
Ee laga iibiyaa.
Injineer Axmed Maxamed Cabdi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, ayaa isna halkaasi hadal ka jeediyey, waxaana uu ka waramay muhiimadda ay leedahay in la sugo tirada gaadiidka dowladda iyo lahaanshiyaha gaadiidkaas ee dowladda.
Shaqadan aynu maanta u fadhino ama socotay bishan u dambeysaba waxa ahayd shaqo u muhiima in dowladnimadeena inaynu naqaano gaari kasta sumadiisa iyo sawriciisa iyo detailkiisa inaynu hayno. Waxay ahayd inaynu hore shaqadan u qabanay bay ahayd, laakiin si wanaag haddaynu shaqadan bilowno xilligan aynu hadda taagannahay, gaadiidkeena dowladdu waa gaadiid, saa uu sheegay, taxpayerska ayaa iskale baabuurta iskale. Baabuurta maadaama waxa la wada leeyahay tahay oo public asset tahay, waxaa muhiim ah in la sugo oo la xafido xogtiisa oo gaariga lamarkiisa la yaqaan sida loo yaqaano xogta gaariga privatekaas. Marka horta muhiimadda ay leedahay taasi waa xafidaadda iyo xaqiijinta lahaanshaha ay ummaddu leedahay gaadiidka dowladdu ay leedahay. Gaadiidka ku xidhan namarka cas amba namarka cad, dabcan annagoo ka dalka wasiir dowladda uga mas-uula gaadiidka dowladda iyo gaadiidka kale privatekaaba, iyadana waa muhiim in la xafido oo la sugo gaadiidka hay-aduhu ay bixiyeen markuu project u dhammaado, iyadana inaynu naqaano iyadana waa muhiim. Marka waxaan mar iyo marar badan baynu ku boorinaya shaqadaa hayseen ee aad nala hayseen inaad nagala shaqaysaan noona fududaysaan sida ugu dhaqsaha badan si wejiga labaad loo bilaabo shaqadaas.
Gabagabadiina Maxamed Cabdimaalik Maxamed, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, ayaa shaqaale weynaha Wasaaradda Gaadiidka, gaar ahaan tiimkii ka howlgalay hawshaasi, si weyn ugu mahadnaqay, waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo gaadiidka dowladda oo ah wax dadku wada leeyahay.
Tiimkii wasaaradda ee shaqaynayana waxaan ku bogaadinayaa inay xilkooda guteen oo si wanaagsan u guteen. Intaa markaan ka gudbo, inaha unbay noogu dhan tahay agaasimaha guud iyo agaasimaha oo ay sheegeen. Waxaanu u rabnaa hawshaa aynu muddada wadnay, wixii inoo dhiman iyo wixii inoo qabsoomay iyo gaadiidka wixii markii hore inoo diiwaan gashanaa iyo waxaa hadda diiwaan gashan inaan isla saxno. Qodobka ugu weyn ee ugu muhiimsan laydinku yeedhi kaa weeye. Qodobka labaadna waxaa weeye gaadiidka wixii meelaha inagaga dayacan dee inaan dib uga faa'iidaysano oo aan soo urursanno. Qodobka saddexaadna waxaa weeye, sidaa la sheegay, GT-da inaan gaadiidka lagala xishoon. GT-du wax lagu faano. Baabuur ruqsad haysta oo muddo cayiman ruqsad haysta unbaa GT-da laga furi karaa, oo sabab looga furay dee laysla garanayo oo la ogolaaday, laakiin baabuurta dowladda waa in GT lagu xidho. Waxaa kaloo aan ku soo gebagabeynayaa oo aan rabaa maanta uga faa'iidaysanaya wasaaradihiinna iyo hay-adihiinna, baabuurta cusub ee aad soo iibsataan ama hay-adayda siiyaan, waxaan rabnaa in wasaaradda lasoo mariyo. System baanu samaynaynaa, waa uun idin diiwaan gelinaynaa. Si la mid ah baabuurta howlgabka noqota, si xaaladda looga saaro, iyagana waa soo gudbinaysaan intaasoo gaadhina inay sanadkaa howlgab inaga noqotay, intaasoo gaadhina aynu hore u haysanay, si aynu xog dhammaystiran u heli karno.
Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland oo kaashanaysa Baanka Adduunka ayaa qabatay barkulanka daneeyayaasha aagga tamarta. Xasan Maxamed Muuse ayaa inoo diyaariyey qodob wareedkaasi, islamarkaana inala socodsiinaya.
Barkulanka daneeyayaasha aagga tamarta ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaana daahfuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland. Waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Komishanka Tamarta, shirkadaha tamarta iyo sidoo kale shirkadaha ka ganacsada tamarta cusboonaata, mudan mas-uuliyiin, madax iyo sidoo kale daneeyayaal kala duwan oo ku taxalluqa aagga tamarta Somaliland. Ugu horreyn shirkan waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Maxamuud Cabdi, agaasimaha waaxda tamarta ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, iyo sidoo kale Injineer Axmed Cali Ubaxle, madaxa aagga barkulanka daneeyayaasha tamarta. Waxaanay ka warrameen shirkan muhiimadda uu leeyahay, waxyaabaha lagu falanqayn doono muddada uu socdo, islamarkaasina lagu faaqidi doono.
Kulankeenani waxa weeyaan kulankii 3da bilood ee ugu horeeyey ee sanadkan 2025. Waxaanaynu ugu talagalnay inaynu xog kooban oo presentation oo saddex qaybood ka kooban halkan aynu ku wadaagno, waqtigeeduna uu yaryahay. Sessionku inta badan wuxuu u badnaan doonaa mid aynu inagu ku kala qaadano aaraa iyo fikiro, dabadeetna fikiradaas ka soo baxa meesha aynu ku darsanno sidii aynu u fulin lahayn. Sessionkeenna soo socday ka dambeeya ee 3da bilood ee soo socda uu noqdo wixii ka qabsoomay in achievementan ka gaadhin aynu ku soo bandhigno, waxyaabaha challenge nagu noqdana aan dib iskula eegno sidii aan u fulin lahayn.
Marka maanta sessionkeenani wuxuu daaran yahay sidii aynu uga doodi lahayn, waxna iskaga weydiin lahayn maxay korontadu qaali inoogu tahay, inagoo waxyaabo badan iska weydiin doona, halkaana maanta action point kala tegi doono haddii ala idmo. Ka labaad oo ah applianceska aynu isticmaalno, qalabka beekhaaminta tamarta korontada ee dalka imaada, iyagana aynu wax iskaga weydiino oo qalab ku habboon oo efficiencygiisu wanaagsan yahay sidii aynu u heli lahayn, maxaa caqabaday naga haysta iminka aynu u keeni lahanay dalka. Ka ugu dambeeya oo ah sidaynu xogta u wadaagaynaa sectorka, oo ta ugu muhiimsan ah oo aynu doonayno inaynu dee forecastingkeena iyo load demandkeena aynu mustaqbalka hiigsanayno aynu ka heli doono. Sidee buu sectorku iskugu furnaanayaa? Sidaynu xogtan u wadaagaynaa? Waxaad ka garanaysaa wasaaraddu sida ay u danaynayso stakeholderskeeda, ay mar walba kala tashanayso.
Shirkanina ma noqon doono kii ugu horreeyey. Sanadle waa quarterly meeting, every 3 months haddii la yidhaahdo aynu qaban doono. Haddii aynu xitaa ay noqoto inay muhiimad timaado ka horeysa, in mararka qaar mid ka horeeya la qaban karo, iyadana diyaar baan u nahay.
Geesta kalena agaasimaha guud ee komishanka tamarta Master Malow iyo agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland Shucayb Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa halkaasi ka hadlay, iyaga oo sheegay inuu shirkan diiradda lagu saarayo xaluhelidda qiimaha sare ee laydhka iyo sidoo kale sidii layskula meel dhigi lahaa arrimaha ku taxalluqa horumarinta aagga tamarta.
Marka waajibaadka dhammaan daneeyayaasha, haddii cid walba dhinacooda waajibaadka saaran shaqada sideeda uga soo baxdo, waxaan rajeynaya in horumarkaaynu gaari doono. Ka commission ahaan waajibaadkiisa waxaa ka mid ah nidaaminta aagga tamarta korontada ee waddanka iyo inuu isku dheeli tiro maalgashadayaasha iyo macmiilka, in maalgashaduhu uu helo faa'iido u dhiganta maalgashigii uu sameeyey, sidoo kalena macmiilku uu helo xaqa uu leeyahay koronto uu awoodi karo, koronto badqabta, islamarkaana accesskeedu uu yahay 24 hours. Marka isku dheelitirkaasi oo lagu ilaalinayo ama lagu nidaaminayo shuruuc iyo hagayaasha waddanka inoo yaalla, xeerarkii muhiimkahaa sanadkii hore 2024-kii, xeerar muhiima oo liisamada iyo tacriifadaha ayaanu sameynay.
Waxyaabaha qiimaha iyo safety-ga kor u qaadaya isticmaalka tamarta waxaa ka mid ah qalabka leyrhka ku shaqeeya, ama ha ahaato AC-yo ama ha ahaato kaawiyado iyo wixii la mid a, inay noqdaan qalab aan luminayn dab badan oo aan loo baahnayn, kaasoo sababaya in qiimuhu kor u kaco, mararka qaarna tayadoodu ay hooseyso. Marka sidaynu isaga xog wareysan lahayn shirkadaha soo dejiya, khaasatan qalabkay keenayaan inuu yahay qalab tayo leh, isla markaana ah, maadaama customerku aanu warbixin badan ka hayn qalabka isticmaalayaan, in dalka la keeno qalab korontadii isticmaalkiisu ay hooseyso oo shahaadooyinka caalamigana haysta. Qodobka saddexaad oo ah muhiimadda ay leedahay isweydaarsiga xogta, in xogta la isweydaarsadaa waa qeyb muhiima oo ka mid ah qiimo udhigista tamarta. Markaa shirkeennani wuxuu badaaran yahay in xogta shirkadaheenna xogta ururinaya iyo wasaaraddaba si daah furan aynu isu weydaarsano, si aynu hadafka u gaadhno tamar jaban oo safe ah oo ka imanaysa ilo deegaanka aan waxba yeelayn. Ka wasaarad ahaanna waxaan ku taageeraynaa, maadaama hadafku yahay in qiimaha la dhimo, tamartana la jabiyo, wasaarad ahaan wixii iyaga xaggooda ka saaranna aanu ku dadaallo, iyadoo la ilaalinayo faa'iidada ay helayaan shirkadaha iyo dowladduba, dadkuna ay helayaan qiimo u dhigma qiimaha tamarta isticmaalayaan ee caalamka. Marka hadafkeena guud waa kaa.
Shirkan ayaa muddada uu socdo waxaa layskula eegi doonaa hanaanka ugu wanaagsan ee loo jebin karo qiimaha leyrka, islamarkaasina loo horumarin karo aagga daneeyaasha tamarta. Waxaana shirkan agaasinkiisa iyo sidoo kale hirgelintiisa door weyn ku leh Baanka Adduunka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa xadhigga ka jaray masjid iyo dugsi qur-aan Oo laga hirgeliyey deegaanka Awbarkhadle.
Munaasabad xadhigga lagaga jirayey markiska Bukhaari iyo madrasad ayaa lagu qabtay deegaanka Oorboqadle hoos yimaada degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Kulankan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda ARC, wasiirka xogeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, gudoomiyaha degmada Macalin Haaruun, gudoomiyaha deegaanka Oorboqadle iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Oorboqadle oo ka warramay siday ugu faraxsan yihiin masjidkan iyo faa'iidada uu soo kordhinayo dadka deegaankani madarisadan iyo masaajidka Albukhaari ee maanta laga ibo furay deegaanka Oorboqadle ee magaalada Hargeysa.
Anigoo ku hadlaya afka deegaanka Awbarkhadle, runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu dhismahan quruxda badan leh iyo masaajidka quruxdaa leh iyo malcaamadii oo da'yarta halkaa fadhidaa maanta ay Qur-aanka kariimka noogu baranayaan inaan xarigga maanta aanu ka jarno oon xaadir ku wada nahay. Farxad weyn bay tahay sa runtiia, dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan anagu haddaanu deegaanka u Barkhadla nahay, kelmadayadu annaga waa mahadnaq. Waxaan ka mahadnaqaynaa sida runtii hay-adda ARC yacnihii mashruucan amba markiskan Imaam Bukhaari yacnihii naloo dhisay ee maantana dhismihiisoo noo dhammaaday na lagu wareejinayo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa hay-addii ARC iyo dhammaanba Majmac Alkuwait oo inta badan yacnihii ay noo tahay farxad weyn inay naga aqbaleen markaan baahida ula tagnay nidhi haddaan oo Barkhadla nahay milcaamad ma haysano, meel da'yartu wax noogu dhigato ma hayno, geed hoostii baan ama ugu dhignaa ama iskuulkaanu ku yara xadxadnaa. Laakiin way naga aqbaleen Kuweydiyiintu, hay-adda ARC way naga aqbashay. Ogta waanu siinay oo ogaa guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada Axmed Macalin Haaruun hawshaa intaan hawl kasta oo aanu qabanayno, maadaama annaga madaxdii naga sarraysan yihiin, tallaabo kasta oon qaadayno way nala socdeen. Markii la jeexayay way yimaadeen, dhagax dhiggii way joogeen, isagoo dhismuhu socdo way soo kormeerayeen, xataa maalin dhaweed way nala joogeen oo way eegaan. Sa runtiina ballanta iyo xilliga xadhigga laga jarayna wayna ogaayeen, maadaama xaafadaydan ay tahay xaafad degmada Axmed Macalin Haaruun ka tirsan oo Hargeysa aan nahay oo inta badan madaxdan hoos tagna ayaga yihiin. Waxaa kaloo aan halkan ka sheegaynaa inaan anagu sida runtiia ballan qaadayno inaanu dayac tirno, inaanu laxejeclo ka qabno, inaanu ilaashanayno, inaanu yacnihii hantidaa maanta quruxdaa lena lagu wareejinayo ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo diintiisa iyo Qur-aanka kariimka lagaga shaqaynayo ee dacwadda lagu gelayo, noqotay hoyga dacwadda. Annagu waxaan anu afka deegaan ku hadlaya waxaan ballan qaadaynaa inaanu dayac tirayno, inaanu ilaashanayno, inaan kormeerayno, inaanu ku daba taagnaanayno, inaanaan gacmaha kala baxayn.
Geesta kalena mas-uuliyiin ka socday hay-adda kheyriga ah ee ARC ayaa iyaguna bartaasi ka hadlay, aadna ugu mahadnaqay muxsigii ku deeqay dhismaha masaajidkan iyo madarisadani.
مشروع المركز الإسلامي الذي اليوم يعتبر يوم الافتتاح مع هذا الحضور الجميل. نسأل الله أن يجزي الخير كل من دعم وتبرع وساهم في إنشاء هذا المشروع الرائد، مركز الإمام البخاري الذي جاءنا من أحد إخواننا الكرام في الكويت، الشيخ الفاضل الدكتور محمد إسماعيل الراشد. نسأل الله أن يكتب له الأجر الجزيل هو وأولاده وعائلته وجميع من ساهم في هذا المشروع. هذا المشروع يتكون من مسجد وثلاثة فصول تحفيظ، والمسجد مع مرفقاته من دورات مياه وغيرها، جاء لخدمة هذه المنطقة. وأنا أسأل الله أن يكون هناك استثمارا رائعا لهذا المركز في هذه المنطقة، يكون رواد هذا المسجد وطلابه هم إن شاء الله في المستقبل من الرواد في العلم وحفظ القرآن الكريم.
Wuxuu yidhi marka hore waxa aan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee nagu soo sharfay inay mashruucan furitaankiisa nagala soo qayb galaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo agaasimaha qaybta waaxda samafalka ee wasaaradda awqaafta, sidoo kale guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun iyo ku-xigeenkiisa.
Iyo dhammaan odayaasha deegaanka iyo dadka soo sharfay xafladdan. Runtii masaajidkan waxa markiskani wuxuu ka kooban yahay masjid iyo saddex fasal iyo qaybihii la socday ee hadday noqoto suuliyadii iyo meeshii lagu weysaysanayey. Muhiimadduna waxa weeyaan inaynu wada ilaalino oo aynu sida ugu fiican uga faa'iidaysano oo uu noqdo xarun soo saartaa dad aqoon diineed xambaarsan oo Qur-aanka xafidsan. Sidoo kale waxaan u ducaynaynaa odayga soo tabarucay mashruucan oo reer Kuweyda, Maxamed Raashid ayuu u duceeyey, oo isaguna runtii isaga iyo qoyskiisaba aynu Ilaahay uga baryayno inuu ka sawaabiyo.
طبعا إخواني الكرام، غالبا في مثل هذه المشاريع هناك لجنة للمستفيدين في المنطقة، هم من يستلموا هذا المشروع ويتعهدوا باستمراره وصيانته باستمرار. هذا المشروع جزا الله خير المتبرع عمل لمدة سنة موازنة تشغيلية لهذا المشروع، فنأمل أن نتعاون جميعا في إدارة هذا المشروع من أجل أن يؤتى ثماره بالطريقة المتميزة، وأيضا تعينونا في اختيار المحفظين الحافظين لكتاب الله، عندهم إجازات، عندهم قدرات في التعليم، على أساس تكون المخرجات مخرجات ناجحة ومخرجات متميزة من هذا المركز بإذن الله تعالى.
Waxa uu yidhi qolada mashruucan kusoo tabarucday si ay mashruucani u hirgalo oo u socdo waxa ay jeclaysteen ma aha horta marka hore waxaad la wareegaysaa dadka deegaanka mashruuca la wareega oo iyagaa ballan qaada, sidaa uu guddoomiyuhu ballan qaaday inay mashruucan sii wadayaan oo ka shaqaynayaan, haddii dayactir u baahdana iyagu ay arrinkaasi qaadayaan. Balse qolada mashruuca kusoo tabarucday waxay yidhahdeen muddo sanada ayaanu maxay ahayday muxuu ahaa hawshiisa aanu qaabilaynaa. Marka taasna waxaan jecel lahay inaan ka wada shaqayno oo maxay ahayday dee macallimiin wanaagsan oo Qur-aanka si fiican carruurta ugu bara inaynu arrinkaa ka wada shaqayno sidii aynu carruurta ugu samayn lahayn.
الشكر موصول لجميع الإخوة الذين كانوا معنا في هذه الرحلة منذ التأسيس إلى أن وصوله إلى هذا المخرج الرائع، والشكر أيضا لوزارة الأوقاف على تعاونها دائما مع المكتب في إنجاح مثل هذه المشاريع الرائدة، ونسأل الله أن يكتب الأجر للجميع، وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wuxuu yidhi kolley mashruucan waxa weeyaan inaynu dhammaanteen aynu wada ilaashanno, aynu dhinaca ka wada taagnaano. Cid kasta oo qayb ku lahayd mashruucan inuu hirgalo, haba yaraatee wax ku darsatay, ama waqti ha noqdo ama juhdi kale ha noqdee, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu ajar iyo xasanaad uu ka siiyo.
Gabagabadii bartaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan oo ku dheeraaday qiimaha ay leedahay iyo sida loogu baahan yahay in la ilaaliyo wax kastoo tacab iyo dadaal lagu geliyey, maadaama hay-adani ugu deeqday bulshada ku nool deegaankani. Gabagabadiina wasiir Jamaal wuxuu bulshada u soo jeediyey inay ilaashadaan hantida, islamarkaana ubadkana lagu ilaaliyo akhlaaqda iyo diinta suuban, tan oo ajar iyo xasinaad Ilaahay uga baryey muxsinkii ku deeqay masjidka Bukhaari iyo madrasada Albukhaari.
Madrasadaha quruxda badan sidii aynu u ilaalin lahayn oo aynu u xifdiyi lahayn oo aynu uga ilaalin lahayn wasakda uga ilaalin lahayn, oo beritoka maalin markana inoo yimaado kormeer ay noogu yimaadaan oo siraado meeshii soo eega, aan loo iman dee wax wixii inay masaajid xumaaday iyo madrasado xumaaday aan loo iman ee wax wanaagsan loo yimaado sidaynu wax kalena usii helno insha Allah. Haddayse wixii ay hore ay noo dhiseen oo kusoo tabceen oo inoo keeneen oo inagoo gurigeennii joogna ay noo keenaan oo la yidhaahdo wixii xumaade lagama shaqayn, lama hagaajin, dee wax dambena inoo keeni maayo. Marka insha Allahu aad baynu ugu ducaynaynaa shiikhii soo bixiyey Kuweytiga ahaa ee inoo dhisay maanta isagoo aan aqoon masaajidkaa, madrasadaha aynu ugu ducaynaynaa Ilaahay kii anfacaan isagii dadkiisuba insha Allah. Waxa uu inoo qabtay baynu ugu ducaynaynaa insha Allah.
IRC na waa u ducaynaynaayo, ARC na waa u ducaynaynaayo. Dee iyadaa inooga soo qaaday, innagu isma oqoon, isma garanayn, iyagaa inoo keenay oo halka inoogu keenay. Iyagana waxaynu leenahay abaalka aad noo gasheen, jasaaka Allah khayran, Ilaahay hayda ka abaalmariyaan leenahay. Innagana waxaynu u baahannahay waxaana inoo qabtay inaynu ilaashanno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba.
Wararka kale telefishinka qaranka Somaliland waxaa kaloo ka mid a.
Wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laamaha kala duwan ee dowladda u furtay tababar ku saabsan adeegsiga tolmoon ee astaamaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horreyn madasha ka hadashay agaasimaha waaxda ilaalinta astaamaha qaranka ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Amaal Cabdiraxmaan Maxamuud, oo ka hadashay ujeeddada iyo fahamka guud ee tababarkaasi ku saabsanaa.
Waxay tahay ujeedada tababarku in horta si saxa oo sugan laydinku qeexo ood muuqaal ahaan ugu barataan astaanta saxda ah. Astaanta qaranku waa waxa weeyaan waa sumadii guud ee qaranka. We know marka waxaan u baahannahay in maadaama karaamadii qaranka sido in la sugo si saxa loo isticmaalo, maadaamay jiraan astaamo badan oo khaldan oo la isticmaalo. Laga yaabo imika institution baa horta ka hor barnaamijkan waxaan sameynay xog ururin aan institutionadoo dhan kasoo sameynay astaamaha isticmaalaan, xiriirkooga, astaamaha ay ku baxaan, meelo badan baan ka eegeynay. Marka waxaa noo soo baxdayba in hal institution aan ugu tegnaba ilaa iyo sideed astaamood oo kala duwan iyagoo isticmaalaya, oo midkii saxda isticmaalay, midkii khaladkii, warqadda tan soo baxda, ta kale astaan kale Google-ku laga soo qaadayo la dhex dhigayo uun. Haddaba waxaanu sugnay in astaanta qaranka cabirka saxda ee heer kasta lagu isticmaalayo aan dejino, inta injiya u jirayso, inta laga soo kacayo, luuqadaha lagu adeegsanayo heerska iyo astaanta saxda iyo muuqaalkeedii ilaa color codeskeega aan idin siin doono tababarku uu idinku bixi doono. Intiinana dhammaan waxaad safiiro ka tihiin institutionadii aad ka socoteen. Waxaan u baahanaa inaad weelaysaan, aanad u samaysaan xeedhadh cabirkaa leh. Kulli si professional inoo bari doonaa Professor Yuusuf.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Khadar Nuur Cabdi Buubaal, oo tababarka furay ayaa sheegay inay waajib qaran tahay in la ilaaliyo astaamaha qaranka Somaliland, sida saxda ahna loo adeegsado.
Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay tixgelin gaara inaanu siino. Markaa wasaarad ahaan waxaanu aragnay muhiimad weyn ay lahaydna inaan la siin, waana arrin soo noqnoqotay. Waxaanan jecelahay in arrintaa wasaarad walba xil gaara iska saarto. Marka waxaan idin xasuusinayaa uun, aad bay u fududahay inaad aragta astaanta saxdaa, laakiin in guud ahaan xafiisku isticmaalaa waa mas-uuliyad weyn. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad tixgelin gaara siisaan markaad ku noqotaan xafiisyadiina eegtaan. De waxay u baahan tahay taxadirkeeda, waxay u baahan tahay dadaalkeeda, waxay u baahan tahay fahamkeeda, waxay u baahan tahay tixgelinteeda. Waxaa Ilaah mahadiye, xeer baa la diyaariyey, guddiga dib eegista shuruucda iyo wasaaraddu iska kaashadeen, oo garyaqaanku uu runtii dadkii hogaaminaya ka mid ahaa. De xeerkaasaa xurmada istaanta qaranka runtii ilaalin doona. Waxaa laga yaaba xataa ciqaabade de waxa ka dhalanaya waxbaa ka haddii qofka dee qalda waxbaa ka dhalanaya, mas-uuliyad baa ka dhalanaysa. Marka intaan xeerku aanu dhaqangal noqon, waxa iyada laga maarmaan noqotay horta in la fahmo. Markaa tixgelin gaara siiya. Tababarku waxa laga yaaba marka la astaanta qarankaa lagu inay aada u kooban tahay waktiga u baahan tahay in astaanta qaranka aragto, laakiin tababarka waxaanu ugu yeedhnay muhiimadda ay leedahay saxnaashaha astaanta qaranku. Astaanta qaranku waa sumadda qaranka. Sumadda qaranku inay sugnaatay saxnaataana waa waajib weeyi. Wasaaraddu markaa waajibkaa iyadoo ka gudanaysa, waana dastuuri weeyi. Marka iyadoo waajibaadkaa gudanaysa, waxaa lagaa maarmaan noqotay guud ahaan hay-adaha kala duwan ee dowladda inaanu u yeedhno, inaanu tusno. Waxa iyaduna aanu runtii garab socon doonto ciddii u baahata farsamo ahaan inaad isbarataan ood isku haddaad xataa ka shaki geliso inaad la soo xidhiidhi kartaan waaxda ay khusayso. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii muhiimaddu waa shaqada idiin taallo in xafiisyadiina ka qabanaysaan, waa sugnaanshaha sumadda qaranka oo aynu ka wada shaqayno, maadaamu tahay mid dee cid walba ay runtii isticmaalayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa tababarkan bixinaya la taliyaha sharciga ee wasiirka, Yuusuf Cali, oo ah xeeldheere sharci, wuxuuna dhinacyo badan iska taagay sixidda iyo sugidda astaamaha qaranka si loo gaadho adeegsiga toolmoon ee astaamaha qaranka.
Guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa isna xilkii u kala wareejiyey xogayihii hore ee gobolka Awdal iyo xogayaha cusub ee dhowaan loosoo magacaabay gobolkaasi. Cabdisalaan Saaha, wariyahayaga gobolka Awdal, ayaa qodob wareedkaasi inoo soo diray.
Xogiyihii hore isaguna cid buu kala wareegay.
Oo uu dhagax ka daba tuuray dee, isna waa laga soo daba tuuray.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xode ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyay xoghayihii hore ee gobolka Awdal Maxamed Cabdilaahi iyo sidoo kale xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay maamulka gobolka Awdal Barkhad Yuusuf Jaamac. Munaasabadda xil wareejinta mas-uuliyiintani oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Awdal ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, qaar ka mid ah madaxda dhaqanka, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii koobnayd ee uu joogay xogayihii hore ee gobolka Awdal Maxamed Cabdilaahi, waxaana uu yidhi:
Intii aan xilkan joogay waxaa ii hirgelay xoojinta habmaamulka xafiiska iyo diiwaangelinta xogaha muhiimka ah ee gobolka. Gobolka Awdal markii aan imi ma lahayn wax xog ah oo maanta haddii ay inoo timaado cid alla keena oo faraji oo ayna weydiisato maxaa priority-dii oonu qabanaa, may jirin meel aanu ka faqno. Markaas waxay inaanu ka fikirnoonu wixiina la markaan la gudbooda aan idhaahno, laakiin iminka waxaanu noo hirgashay inaanu samayno qodobadaas. Sare u qaadista xiriirka xafiiska iyo bulshada si loo adkeeyo kalsoonida. Waxaanu hirgelinay odaala ka daawanaysaan nidaamka CCTV sidaan si aan mataqaanay u sugno, maadaama xafiisku xafiis saa u ballaaran uu yaho, madaxii xafiiska, madaxii mataqaanaa gobolka, in amnigiisa aanu ilaalino. Abuurista bog rasmi ah ood kala socotaan waxyaabaha pageka xafiiska iyo dhanka social media. Xoojinta wada shaqaynta laamaha dowladda iyo hay-adaha amniga iyo hay-adaha caalamiga.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina kula dardaarmay in loogu duceeyo mas-uuliyaddan culus ee uu qaaday xogayaha cusub ee gobolka Awdal Barkhad Yuusuf Jaamac, waxaana uu tilmaamay:
Waxaan ahaa maayirkii degmada Xeego. Waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala degmadaasaan uga shaqeeyeyna waa la ogaa. Shaqada halkan aan ka qaban doonana insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa mid muuqan doonta. Kolley bishii Ramadaan baa soo dhow. Waxaan idinka codsanaya horta inaad igu duceysaan xilkaa la iisoo magacaabay inuu Ilaahay ii fududeeyo.
Intaa kadib waxaa iyaguna madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani, iyagoona u duceeyey xogayihii hore, sidoo kalena hadallo soo dhaweyn u jeediyey xogayaha cusub.
Waan u ducaynaa xogayihii hore saaxiibkii Maxamed Cabdilaahi inuu Ilaahay geeyo meel kalan ka sareysa. Runtii waa nin dhalinyaro ah oo hore socon karaya. Saaxiibka Barkhadna horta waan soo dhaweynayaa oo guddoomiye degmada Xeega ah. Labadaba laba nin oo dhalinyaro aan la soo wada shaqeynay.
Waxaan ku soo dhaweynayaa xogayaha cusub, waan soo dhaweynayaa. Xogayihii horena waxaan ku sagootaynaa si sharaf iyo maamuus leh muddada uu xilka soo hayay ee uu soo shaqaynayey. Waxaana u rajaynaynaa shaqo ka sarreysa halkan.
Cuqaasha ee gobolka waanu soo wada shaqaynay, si fiican buu u shaqaynayay Maxamed Cabdilaahi, aad buu u mahadsan yahay. Waan sagootiyeynaa, waxaan leenahay, waanan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahow shaqadaa shaqo ka wanaagsan ku gee. Xogayaha cusub ee fulinta Barkhad Yuusufna waxaan leenahay ku soo dhawow, waan u ducaynaynaa isagana, waxaan leenahay Ilaahow kugu astur xilka maanta aad qabatay.
Waxaynu leenahoon xogayaha horena wixii aada soo qabatay ee gobolka aad u soo qabatay waa kugu habalyeynaynaa. Xogayaha dambena waxaan leenahay waan kugu soo dhaweyneynaa gobolka. Waa shaqada ugu muhiimsan xoghayanimadu.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey xogayihii hore ee gobolka Awdal iyo sidoo kale xogayaha cusub guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xodey, waxaana uu sheegay:
Waxaan u mahad celinaynaa xogiyihii hore oo muddadii uu joogay nin dhalinyaro aqoon-yahan oo wixii Ilaahay geliyay awooddiisa qabtay. Annagu muddo kooban baanu joognay. Nin dhalinyaro oo firfircoon oo inuu wax hindisay, inuu wax qabtaba ahaabuu ahaa, laakiin dee xilku isaguna cid buu kala wareegay oo uu dhagax ka daba tuuray dee, isna waa laga soo daba tuuray. Marka waa sunne qof waliba meel haysanayaana ilaa halka ugu sarreysa ilaa halka ugu hooseysa madaxda waa laga tegayaa, qof walbana taariikhda wuxuunbu ku yeelanaya. Marka meel ka roon baan ugu ducaynaynaa sidii dalbaday. Xogayaha cusubna dee hawl baa u taalla, ammaantiisa iyo waxqabadkiisu isagoo halkan maanta laga sheegi maayo, way dambaysaa.
Wixii aad la soo baxdo baad leedahay, nasiib baanad leedahay saad sheegtay, oo dowlad cusub, isbeddel cusub, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay ka go-an tahay inay qarankan u hogaamiyaan horumar, wadatashi, nabadgelyo, astaanteeduna ay tahay wadajir iyo waxqabad baad la soo kulantay. Waxaad la soo kulantay gobol maamulkiisu cusub yahay oo qorshaha iyaga iyo hindisaha iyagu yahay muddada Ilaahay noo igmay inaanu joogno halkan inaan wax allaala wixii awooddeeda anaa waxba kala hadhin.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Wararka kale ee naga soo gaadhaya gobollada iyo degmooyinka dalka waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Cabdikariin Siciid Marayare ayaa maanta soo kormeeray dugsiga hoose dhexe ee barbaarinta ubadka ee Alhuda oo ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Gudoomiyaha waxbarashada oo ay weheliyaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar ayaa waxay soo indhaindheeyeen fasalada iyo ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigaasi, waxaana isuduwaha wasaaradda waxbarashada halkaasi warbixin dugsiga ka siiyey maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Alhuda Maxamuud Maxamed Aadafood.
Saaka oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii labaad 2025, waxaan joognaa dugsiga hoose dhexe ee Alhuda KG Primary and Intermediate School Caynaba. Waxaa maanta booqasho noogu yimi isuduwihii wasaaradda waxbarashada iyo saraakiil kale iyo madax kale oo ka tirsan wasaaradda gobolkeena Saraar. Waxaan soo dhaweynaynaa isuduwaha. Ardaydan iyo dugsigan Alhuda isuduwe waa arday iyo macallimiin u abaabulan inay soo saaraan jiil taya leh, aqoon iyo akhlaaq leh. Subaxii salaad horey soo galaan ardaydu iyaga oo ka diyaarsan dhan kasta. Waalidka ardaydan waa u mahadnaqayaa oo iyagaa qaybta ugu badan ka qaata. Macallimiinta ayaan mahadda labaad siinayaa oo iyaguna jaanibka akhlaaqda iyo aqoonta ka dhisa. Arday waliba waa diyaarsan yahay, buraashadiisii iyo bugaagtiisii iyo buurkiisiiba waa sitaa. Halkanay ku nusaaceeyaan 20 daqiiqo bar waxaweyaan, waxaan bar ka badnayn bay nusaacaha ku qaataan. Halkanay fadhiistaan, shan xiiso oo kumbileeda ayay qaataan. 7:20 xiisadu waa noo bilaabmaan, 11-ka iyo barka.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Cabdikariin Siciid Marayare ayaa macallimiinta dugsigaasi ku ammaanay dadaalka ballaadhan ay ugu jiraan daryeelka iyo barbaarinta ubadka halkaasi wax ka barta.
Baryahanba waxaan maraynay gobolka Saraar, gaar ahaan degmadiisa Caynaba, magaalada madaxiisa Caynaba, annagoo u kuurgalaynaa xaaladda waxbarasho ee dugsiyada deegaankan. Dibna u bilownay abaabulkii daabuurka sabaaxiga. Waxaa la wada ogsoon yahay ardaynimadu safka ayay ka bilaabantaa. Ardaygu hadduu safka u nuglaado safideeda iyo joogidiisa oo u sabro, xiisadaha ka dambeeyana uu samraya. Marka arday diyaarsan oo soo kalahay oo qalinkiisiista oo soo cadayday oo soo tukaday oo soo nadaafadiisa ka soo shaqeeyey oo waqtigiisa ilaaliyey oo macalinkiisa safka ku maqlay, xiisadana waa kaga aamusaya. Marka maasha Allah, si wacan baan u aragnaa, waa diyaarsan tihiin. Waxaa qura aanu saaka anagu booqashadeeda daaran tahay uun xoojin aan idin xoojinayno, idin dhiirigelinayno qaabkaa fiican aad u diyaarsan tihiin inaad hore uga sii socotaan. Waxaa kale la yidhahdaa man shaaba shayan shaaba caleyh. Qofku hadduu ku barbaaro shay waa uu ku ciraystaa. Marka inaad cibaadada Ilaahay ku barbaartaan qaabkaa fiican ee markaa diiniyan akhlaaqiyan idinka muuqato tarbiyaddii inaad markaa xoogga sii saartaan baan idinkula talinaynaa. Hadal badan ma yaallo, waa dhiirigelin. Boqoshadayadu maaha barbilow, mar walba garabkiinaanu nahay, garabkiinaanu nahay haddaanu nahay tiimkii wasaaradda waxbarashada. Maamulka iyo macallimiintana waanu bogaadinaynaa qofku hadduu wax wanaagsan sameeyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Barasaabka gobolka Hawd ayaa kormeeray dhismaha jidka isku xidha magaalada Hargeysa iyo Balligubadle, isagoo geesta kalena soo kormeeray degmada Gumburaha iyo deegaanada hoos yimaada. Maxamed Shiciirow Axmed ayaa qodob wareedkaasina inooga soo diray magaalada Balligubadle.
Badhasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa maanta kormeeray dhismaha jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle oo shaqo baaxadlihii ka socoto. Jidkaasi oo uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay. Hirgelinta dhammaystirka jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle ayaa maalmihii u dambeeyey si habsamiya u socda, waxaana ugu horeyn badhasaabka gobolka Hawd warbixin ka siiyey jidkaasi mid ka mid a howlwadeennada hay-adda wadooyinka Somaliland.
Halkan waxaan ka bilownay oo u warbixinayna guddoomiyihii gobolka Hawd oo maanta na soo booqday oo noogu yimi shaqadii waddada Hargeysa Balligubadle oo iminka madaxweynuhu dhagaxa dhigay.
9-kii bisha shaqadaasi, guddoomiye, si aad iyo aad u fiican bay u bilaabantay. Gaadiidka halkan loogu talagalay waa gaadiidkii ugu badnaa ee ay wakaaladdu lahayd ayaa halkan la keenay. Sababta loo keenayna waxa weeyaan inay waddadani tahay waddo halbowle ah oo laba dal isku xidho, oo dalkeenna iyo dalka Itoobiya isku xidha. Marka labaadna ah baahi gaara loo qabay. Madaxweynuhuna wuxuu ka dhabeeyey ballanqaadkii xilligii kambeynka uu ku jiray ee ummadda reer Balligubadle uu ballanqaaday. Saas darteed, isagoo aanu fulinayna annaguna shaqadii iyo amarkii madaxweynaha, guud ahaan shaqaalihii ugu badnaa ee waddada Ceergaabo iyo gaadiidkiiba halkan bay joogaan. Shaqa aad u culus bay hayaan. Waxaa culayska loo saarayaa inay goor hore dhammaato waddadan haddii Ilahay ka dhigo. Iminka bildowsertii waa aragteeno, waa shaqaynaysa, cidda way jaraysay, dhinacna waa la dhigayaa oo kun gaadiidka way dhigayaanoo way wadaan. Shaqaalaha goobtan joogaana waxay hadh iyo habeenba heegan u yihiin in ay ka midho dhaliyaan ballanqaadka madaxweynaha iyo rajadii bulshadu ay inta badan naga sugaysay. Markaa guddoomiye, maalintii ilaa 180 lowd baa la dhigaa iminka. Markaa si wanaagsan bay shaqadaas u bilaabantay. Waxaan rajaynaynaa sidaa inay ku dhammaato haddii Ilahay ka dhigo. Adiguna aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida aad nooga soo war doontay iyo kormeerka aad noogu timi iyo dhiirigelinta shaqaalaha iyo gaadiidka baad la dhinac taagan tahay.
Badhasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay hirgelinta jidkaasi isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle, kaasi oo ahaa mid baahi weyn loo qabay.
Wadadii Hargeysa Balligubadle ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inoo daafuray bisha 9-keedii, waxaana la joognaa gaadiidkii iyo shaqaalihii oo si habsamiya u shaqaynaya. Sida runtii waa wax lagu farxo warbixinta uuna siiyey maamulaha gaadiidka ee goobtan ka shaqaynaya, inuu inoo sheegay in gaadiidkii ugu badnaa ee hay'adda RDA ay leedahay uu inoo joogo waddadan Balligubadle. Taasina waxay inoo caddaynaysaa degaan ahaan gobolka Hawd iyo degmada Balligubadleba in laynoo hagar baxay oo xukuumadda ay ka go'an tahay inay dhammaystirto waddadii Balligubadle to Hargeysa. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maareeyaha waddooyinka iyo shaqaalihiisa aad baan ugu mahad celinaynaa. Shaqaalaha goobtan jooga ee shaqaynayo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Iyadoo xilli kulula ayaanu idin soo booqannay, haddana shaqadii way socotaa. Waxaana noo sheegteen maalintii 180 lowd in ka badani ay maalintii degayso oo ay dhigayaan baabuurta waaweyn. Taasi waxay tilmaamaysaa inay inoo qabsoomi doonto. Waxaan kuu ballan qaadaynaa insha Allahu inaanu kormeerkii ugu dambeeyey noqon ee aanu si wacan kula shaqayno. Dadka deegaankana waxaan u soo jeedinayaa in lala shaqeeyo, inaynu isxilqaanno, inaynu sooriyeyno, inaynu hareeraha ka marno wax kastoo ay u baahdaan inamadaa waddadaa ka shaqaynaya. Bil Rabadaan baa soo gelaysa. Rabadaantu waa ogtihiinoo dee waa cibaado, waa bil cibaado. Haddana waa bil loo baahan yahay in dhinacna laga shaqeeyo, dhinacna laga cibaadaysto. Taasi waxay keenaysaa inaynu ilaalin dheeraada inaynu shaqaalaha aynu siino. Maayirkii baa ila socda Balligubadle, maayirkii gumuraha jooga, dhammaan istuuyaashii baa jooga. Dhammaantayo waanu kula shaqaynaynaa haddii Alla idinka dhigo. Waanaanu idinka warhaynaynaa, waanaanu idinla shaqaynaynaa, waana idin barbar taagannahay. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa dadka beeraha leh. Beeraa jira waddooyinka la soo geliyey. War beeraha waddooyinka la soo geliyey dalka iyo dadkaba khatar bay ku hayaan. Beerahana wax allaala wax ka baxaa ma jiraan. Ama waxay noqon doonaan dad wax soo saar leh, ama waxay noqon doonaan dad banneeya dhulka Ilaahay leeyahay.
Maxamed Jiciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Wararka kale ee naga soo gaadhaya gobollada iyo degmooyinka dalka waxaa ka mid ah:
Barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta soo xidhay shirka isbeddelka cimilada, ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta oo shalay ka furmay magaalada Boorama. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen barasaabada Awdal, Maroodi Jeex, Gabiley, Salal iyo guddiyada deegaanka ee afartaasi gobol iyo daneeyayaal kale. Waxaana guddoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Xasan Jaamac Xodi, oo si rasmi ah shirkan u soo xidhay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu gebagabaysanaynaa shirkii seminaarkii ama kulankii ku saabsanaa isbeddelka cimilada iyo duurjoogta. Waxaan filayaa labadaa cisho halkan waxaa ka socday casharo. Casharadaana waxaan rajaynayaa Muddadii aa halkan joogteen inaad wax badan ka kororsateen. Waxaan rajaynaynaa deegaanadii aad ka timaadeenna insha Allahu tacaala inaad gaadhsiin doontaan, oo ah meelaha ay aada u khusayso maanta kulankan aynu halkan isugu nimi. Annaga miisaan weyn buu nala leeyahay gobollada haddaanu nahay. Waa arkaysaan badhasaabadii gobollada oo dhan baa halkan jooga. Waxaan insha Allahu tacaalana soo mari doonaa deegaanada aad ka timaadeen oo dhan, gobol walba cidda ka qusaysa. Waxaynu samayn doonaa dabagal, waxaynu samayn doonaa wadatashi iyo maanta halkan wixii aynu ka kororhsannay in isbeddel ku yimaado. Waxaan doonaynaa isbeddelkii cimilada, waa ogtihiinoo maalinba maalinta ka dambaysaa weji cusub buu yeelanayaa. Duruufta ku xeeranna waxa weeye midaynu gamcaheenna inta badan sabab u nahay, hadday dhirtii oo la geynayo tahay, haddii dhuxushii oo geedadkii qoyanaa la goynaya ay tahay, hadday tahay maxay ahaydey meelihii daaqsimaadka ee loogu talagalay oo laga wada dhiganayo meelo dad gaaray ay ooteen, hadday tahay xayawaankii Ilaahay subxaana wa tacaala uu arladan ku beeray oo si kheyral sharciga loo laynayo. Arrimahaasoo dhan waxaan doonaynaa maanta wixii ka dambeeya inaynu qayb ka noqonno, inaanay nagu soo noqonin ama aan yarayno. Shirkeennana waan ku faraxsannahay gobolka iyaga Awdal inuu maanta xudunu yahay in lagu qabtay, maadaama aan gobolka ugu doorjoogta badannahay. Mudane guddoomiye, waanu gobollada kale waa kaga faanaa. Marka idinkana waxaan idin rajaynayaa inaad bulshada ka timaadeen casharadii halkan aad ka kulantay inaad mar labaad iyo mar saddexaadba gaadhsiin doontaan, iyo dhammaan ciddii hawshan maxay ahaydey lug ku lahayd oo ay ugu horreyso wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo shalayna dhagax dhig seerihii neersariga maxay ahayd nersary ka dhigay gobolka Awdal oo wasiirka arkayseen. Marka dowlad cusub iyo isbeddel cusub baa dalka ka dhashay. Isbeddelkana insha Allahu tacaala qayb buu ka noqonayaa isbeddelka cimiladu iyo mashaariicda ugu waaweyn ee wasaaradda deegaanka fulinayso in gobol walba iyo degmo walba la gaadhsiiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Somalilan ee Hargeysa, intaas ayaanu habeenkan caawa kusoo gabagabanaynaa. Anigoo Cabdiqaadir Dacarah ayaa warka idinla socodsiinayay. Dhammaanba waa bahdii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabad geliyo.